Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciidamada Israa'iil oo buunka yeeriyey. Nacam, video aanaad ku arki doontaan maxaa loola jeedaase buunka marka ay yeeriyaan, halkayse joogaan markan ay sidaas samaynayaan. Waxaa dabcan sidaasoo kale la wareejinayaa Cabdifataax Siisi oo goondinaya iyo saxaafadda Masar ee ugu waaweyn oo ku goondinaysa haddamahan ogow ka hor intaynan Israa'iil Rafax soo galin, ayagoo dhahaya carar Rafax kusoo dhawaada, wayna taabteen. Almuhim, videogaas ayaan la wadaagi doonaa sidaas oo kale. Arrinta kale waxay tahay, nacam, waxaad arkaysaa dadkan oynaya murugaysan waa dhakhaatiirtii Kuweytiyaanka ahaa ee Rafax dabcan ka cararay oo markaa yani xaajo kale iyo arrin kale meesha ay u joogi karaan ma lahan, maxaa yeelay waa inay ka baxaan. Digniin ayaa la siiyey, yaa siiyey, sidee safarkooda ahaa, waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Arrinta kale waxa weeyaan 7 qabri oo jamaaci ah ayaa laga helay isbitaalada Gaza ku yaala oo cusub. Dabcan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa arrintaa ka warramaysa. Ugu dambeyn, bal sawiradan ayaan la wadaagi doonaa oo ayagana videogooda aada loo falanqeynayo. Video waan kasoo tagay maxaa yeelay adiga waxaa ku jira waxaanan in badan isha u roonayn. Okay, ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa ciidamada Israa'iil oo iswacdinaya kadibna tukanaya iyo buunkii siday u yeeriyaan. Salaadii ku jiraan haddeertan way tukanayaan. Soo dhaweysa adiga, sidaa kusoo dhaweyso, codkaan dheereeyo. Marka buunka ay yeerinayaan ayaan doonaynaa weliba si gaar ahaan inaad u aragto. Xoogaa yar waan dhaafin doonaa. Waa salaadooda ama ducadooda iska dheh. Waa isdhaarsi. Okay, tafsiirka dhammaan sidaasuu sheegaya. Almuhim, waan dhaafinayaa ama waaba kanaaba ukaadi. Waa arkaysaa soo maahan? Okay, maxaa loola jeeda arrintan? Taariikhda khaasatan arrinta Yahuudda iyo dagaaladoodii hore iyo marka laga hadlo iyo waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin bahalkan buunkan la yeerinayo iyo waa arrin weyn ku saabsan diin, yacni dagaal diineed ayaan ku jirnaa. Keena naga dhintana waa hee mid alle oofsaday oo shahiiday, keena dhaawacanna waa sidaasoo kale qof markaasi ajar iyo adduun iyo wanaag iyo aakhiraba helaya. Keena aanan dhiman dhaawacminna dabcan wuxuu ku noolaanayaa sharaf iyo cizo iyo madax sarrayn iyo inuu adduunka isaga u taliyo. Sidaa darteeda waxaad u dhimanaysaan waa maxay? Waa sida macnaha buunkan sidaas uu ka turjumayo. Waxaad u dhimanaysaan waa diintiina, macnaha Ilaahay dartiisaad u dagaalamaysaan. Xataa waxaan dhihi karaa gabasho yar ma jirto. Waxaan arkaya daraad nin kristaan ah oo adiga wadaadada kristaan ka midka ah biblekii waxaasuu ka hadlayay, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay wuxuu sheegay oo yidhi Israa'iil haddaanan dabcan ka ducaysan oo waxa ay rabto gar iyo gardar aanan siinin, annagaa hee nana habaaraya, habaar ma rabno, habaar intii nagu dhacday way nagu dhacday. Sidaa darteeda Maraykanka wuxuu ku khasban yahay Israa'iil inuu raaligeliyo, maxaa yeele waa ilmihii alle doortay. Cajiib. Arrinta ugu yaabka badan waxay taa mataqaanaa Israa'iiliyiinta ma ogtahay kuwa badan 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 badan, yani Yahuudda kuwa badan oo diinta aananba aaminsaneen oo yahuudnimo aan aaminsanen inay jiraan, bal atheist noqday oo Ilaahay ma jira dhaha. Waxaa marka dood dhacday ayaa waxaa mid la weydiiyey, adiga Ilahay ma aaminsan tahay? Markaasuu yidhi maya. Mid kale la weydiiyey, adigana maya. Hadda waa yahuuday sheeganaan ogow. Adigana maya, adigana maya. Markaasaa la weydiinaa, okay, hadday sidaa tahay ma aaminsantihiin inaad tihiin ka yahuud ahaan dadkii alla doortay? Markaasay ayagoonan fakarin waxay leeyihin yes, of course, ha dabcan waan aaminsannahay. Markaasuu ku celinaya, bal waxaad tiri alle ma aaminsanin, haddana waxaad leedahay dadkii alla doortaana, bal isqabadsiyaa leeyahay macnaha. Markaasaa ma og tahay annaga sidaas ahayno intay ahayto, yani wixii la midka ah. Siday ahaataba buunkii way yeeriyeen. Marka yani arrinta farahay ka baxda weeyaan. Almuhim, Rafaxay ku sugan yihiin ciidamadan, meel kale ma joogaan.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlayso ubadkaaga Islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Hal mar videogan ila dhegeysta marka.
تحذير شديد جدا من خطورة اجتياح رفح.
ماذا لو دخل جوه؟ كسر ايه اتفاقية كامب ديفيد؟ نعم.
اللي هيحاول يجرب التجربة ديت هيبقى عنده مشكلة كبيرة معانا.
هل ممكن يحتلوا دون
مشكلة كبيرة معانا؟
لا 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 لا.
هو عايز يدخل لازم ينسق معاك.
هو صحيح احنا الجيش بتاعنا جاله تحذير من اسرائيل.
Kuwan qaarkood waxay leeyihiin macnaha hadduu soo galaayo Israa'iil yani waa inay annaga nala tashtaan dabcan, markaasi waa laga inaan isfahno aanu ogolaano. Qaarna waxay leeyihin weerar ha kusoo dhawaado, annaguna waxaad gudbay. Sisi muxuu leeyahay marka qaybtan ugu horeysa?
تحذير شديد جدا من خطورة اجتياح رفح.
ماذا لو دخل جوه؟
Macnaha taxdiir shadiid jiddan, macnaha aadan u digaynaa inaynan kusoo dhawaan Rafax, maya, ma yeelayno. Arrinta goorma ahayd marka? Waa ka hor intaynan ciidamada Israa'iil soo gelin. Hadda way soo galeen. Masar laba daran mid doora haysata. Bal hadalkan khabiirkan ila dhegeyso oo dowladda ka mid ah.
عملية عسكرية في رفح الحقيقة هي مساس بالأمن القومي المصري وانتهاك
Macnaha camaliyad walba ama soo galid walba oo Israa'iil ay soo gasho Rafax waa amnigeena qoomiga ah ay taabteen. Aha.
للسيادة المصرية وتقويض لاتفاقية السلام اللي أبرمت بين مصر وإسرائيل سنة 79.
Iyo sidaasoo kale waxay xadgudub ku tahay heshiiskii Masar iyo Israa'iil ka dhexeeyey kii Camp David 1979-kii.
اتفقنا في هذه الاتفاقية على تقسيم منطقة سيناء إلى ألف وب وج ودال، وكلها تقسيمات
Xalay aan ka hadalnay A iyo B E C D, macnaha alfaha loo bixiyey Sinaa iyo qof walba meesha uu joogayo iyo waxyaalaha loogu talagalay.
دولية. في المنطقة دال فيها معبر الحدودي وفيها خط التأمين اللي هو فيلادلفيا، واتفقنا على ان القوات اللي تبقى موجودة في المنطقة دال وجيم تبقى قوات رمزية عبارة عن حرس حدود وقوات شرطية بسيطة، وبالتالي
Macnaha quwadaha loogu talagalay ama ciidamada loogu talagalay xalay aan kasoo hadalnay dabcan waa adiga ciidamo hub khafiifa haysta, aanan ciidamo awood la ahayn dabcan, keliya ah waa waardiyaasha. Aha.
لا وجود لأي عمليات عسكرية ولا وجود لأسلحة ثقيلة في هذه المنطقة
Hub culusna looguma talagelin, ciidamo badanna looguma talagelin, heshiiska siduu ahaa weeyaan.
من الجانبين.
Laba dhinac.
فأي عملية عسكرية هتبقى في رفح هتستلزم وجود قوات إسرائيلية كثيرة ومعدات ثقيلة، وده ضد السيادة المصرية وتهديد للأمن القومي. مصر كمان بترفض أي تواجد
Almuhim, hadalka wuu dheer yahay, waa waraysi dheer. Macnaa wuxuu sharaxayaa Israa'iil 100% inay ku xadgudubtay heshiiskaasi. Hadda cidna dabcan arrintaa hadal iyo dood kama qabto, masaaridii aba taaganba. Ayib, maxaa Masar ay samaynaysaa marka? Almuhim, waxaa haysata laba daran mid dooro. Yani waxay u jeedaa Israa'iil inay xadgudubtay. Dhinaca kale hoos waxaa ka soo baxay hadalla ah way isla ogaayeen oo waa laga fasax qaatay dhinaca kale. Almuhim, waan arkaynaa wixii ka soo baxay arrintaasi. Waxaan u gudbaynaa dhakhaatiirtii Kuwaitiyaanka ahaa. Gaariga ku dhex jiraa oo oynayaa shalay iyo maanta aada la wada fiidiyoyadan. Macnaha adiga waa la macsalaamaynayaa dabcan. Hadda waa inay ka baxaan, haddii kale hadda meesha ay ka tagayaan waad aragteen soo maahan? Ciidamada Israa'iil taangiyadooda jooga hadda eriyadaas macnaha agteeda. Almuhim, waa macsalaamadooda iyo wixii la midka ah. Yani meeshay Falastiiniintii dhaawacantay ku daweynayeen, laakiin hadda arrintii waa ka kac, wax ka jira malahan weeyaan. Ayib, waxaan aadaynaa arrintan. Bal ka waran 7 qubuuro jamaaci ah oo cusub in haddana Gaza laga helay.
Xamaas waxay leedahay marka arrintan arrin halis ah weeyaan, maalinba in macnaha qubuuro jamaaci un la helo. Sidaa darteed mujtamaca dawliga waxaan ugu baaqaynaa ay leeyihiin arrintan in la diiwaan geliyo si loogu dacweeyo maxkamadaha adduunka. Sidaasay leedahay, ay soo jeedinaysaa. Waa arrin cusub, yani xilliyadii Israa'iil ay joogeen eryadaas ayana arrintaa dhacday. Ayib, arrintanna sidaas oo kale aan ku khatino, waa la wadwadaa. Waxaad arkaysaan ciidamada Israa'iil u kaadi Masar, cafwan, Masar, Israa'iil ma ahane. Videogan kana horta dabcan videoga ugu horeeya wiilkaasi oo Falastiiniga ah ayay qabanayaan, dharkay ka bixinayaan, adiga garaacayaan, kadibna isagoo dhulka adiga ay weli markaa, okay, kan waa dhulka markay ku dhufanayaan. Almuhim waa ciidamada Masar, waa maantay dhacaysaa dhinaca adiga xuduudda areada soo galay, ma aqaan kolley dhinaca inuu soo galayna u badan tahay. Dabcan videoga saad ka arkayso, xataa mid kalaa jira inaad aragteen videogaas waa laga yaabaa qaarkiin ay arkeen oo badda ka soo galaya, kadibna ay tooganayaan ciidamada Masaarida. Weliba wiilka ugu waalnaa 28 jir ayuu ahaa, waa wiil Falastiini ah. Almuhim yani waxaa lagu haystaa marka waxa weeyaan, war dadkan reer Ghazaba sidaasaad u leynaysaan, u dilaysaan, u xoog sheeganaysaan ciidamada Masar haddaad tihiine, maxaad yani isaga celinayn Israa'iil sidaa idinku xadgudbaysa? Mise haddee aabe kan weyn anaa iska qabanayo, mise kan yar anaa iska qabanayo, kan saas oo kale adiga ma saasaad ula jeedaa? Ayib, arrin kale dabcan waa khatimayna insha Allahu tacaala. Ninkan ayaan Dulmidiid Clips kaga soo hadlay, bal xikmadda iyo hadalladiisa bal soo arag, khaasatan arrintan.
Ma arkin adduunyada dad intay iska soo toosaan maqaaxi iska wada fadhiisanaya, qadadii ka tegaya, soo laabanaya, fadhiisanaya, habeen barkii ka tegaya. Adduunka meel kama weli ma aragteen afar midoo quraanjo gidaar iska fadhiya oo bilaa micne, xaggan noo socon, xaggan noo socon, ma arag.
Kolley yani videoga faahfaahintiisa halkaasaan kaga soo hadlay. Kan un ma ahane kan kale, kan hadda ka hor dabcan ayuu ahaa naftirkiisa. Siday ahaataba insha Allahu tacala arrintan fadhiga iyo wixii lamidka ah, balse aan uga kacno insha Allahu tacala waxaan diyaarinaynaa koorso kooban insha Allahu tacaala, 15 shaqo oo online-ka aad ka qabsan karto adigoo gurigaada jooga oo mobilkaada haysta, laptopkaada haysta, ayaan insha Allahu tacala ina wadaagi doonaa Ilaah idinkiisa. Diyaarinteedaan kolley ku jiraa. Waxayna noqonaysaa dabcanna ma ahan waxaanan juhdi iyo dadaal kaaga baahnayn, waa dadaalaysaa, waa inaad u fadhiisataa, waa inaad barataa. Marka step step ayaa Ilaah idinkiisa aad u baran doontaa, ayadoo fudud ayaan insha Allahu tacala isku day inaan diyaariyo. Howsheeda aad socota taana la socda biidn Illahi albaari. Waan idin mahadcelinaya dhammaantiin la joogidiina, kusoo biiridiina, tad video u like garanaysaan dhammaantiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.